Maadaama ay wasaaraddu korjoogtayn ku leedahay, hay-adda ku leedahay, waa anigu sidaan aan qabo. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka warbixinta yare kooban ee uu la siiyey iyo karaanka dowladdu intay meelo wax gaadhsiin karayeen ay gaadhsiiyeen, inkastoo uu aanu noo sheegin waxa ay samaynayaan qorshahooda fog si looga hortago masiibooyinkan oo ah qaar sannad walba soo noqnoqonaya. Su'aalaha aan rabo oo dhowra oo technical ah waxay u badan yihiin kuwa la xidhiidha qaab dhismeedka wasaaradda, waxa ay u taagan tahay iyo howlaha ay qabato. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan afar su'aalood oo koob kooban aan ku weydiiyo. Sideedaba wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd shantii wasaaradood ee lagu aasaasay dowladnimada Soomaaliyeed 1956. Waa la soo socday. 30-kii Julaay 1984 waxaa lagu soo saaray xeer number 30. At that stage wasaaraddu waxay lahayd waajibaad u gaara oo ka duwan waxa ay maanta qabato. 3dii ama 15-kii sane ugu dambeeyey, wasaaraddu iyadoo ku igman howlo aan sharci ku dhisnayn ayay shaqaysaa wasaaraddu. Sharci noocee ah ayay wasaaraddu sideedaba, mudane wasiir, ay ku taagan tahay? Goormuuse soo baxay? Waa su-aashayda koowaad. Marka la eego waajibaadka wasaaradda ama sida ku qoran mareegta wasaaradda, wasaaradda kuma xusna hay-adda masiibooyinku inay hoos timaaddo. Sharci noocee ah baa labadiinnan isdhinac fadhiya ah iyana ku wada shaqaysaan? Waa su-aal kale oo meesha taalla oo u baahan ma digreeto madaxweynaha, ma digreeto xafiiska ra'iisul wasaaraha? Xaggee bay ku qoran tahay inaad labadiinna hay-adood aad sideedaba wada shaqaysaan? Su-aashayda saddexaad, mudane wasiir, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa musuq maasuq. Baadhistii internal baadhistii UN-tu ay samaysay ee ugu dambeysay bishii August, July, WFP, waxaa lagu soo ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistance-kii loogu talagalay dadka masaakiinta. Waxaa la dhacayaana waa teendhooyin, buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysan loogu talagalay. Waa la joojiyey caawimada. Kadib haddana dadaallo fara badan oo hay-adda iyo wasaaraddu ay sameeyeen, dubilaabis baa loo sameeyey, ayaa dubbaa haddana loo bilaabay oo hay-addu waa sii daysay. Ma noo sheegi kartaan dhibaatada intaa la-eg ciddii loo qabsaday, mas-uuliyaddeedii yaa qaatay, maxkamad noocee baa la taagay? Mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkanaynu maalin walba Ilaahay ka baryayna inuu inaga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn inta marakaneeca iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiina? Waa su-aasheeda saddexaad. Dhisidda golayaasha degaanada, horumarinta dowladda hoose iyo tayeynta golayaasha degaanku waa doorka ugu muhiimsane wasaaradda. Muddadii wasaaradda aad joogteen, wasiir, ma noo sheegi kartaa hal degmo oo la sameeyey, gaar ahaan goobihii laga xoreeyey Al-Shabaab? Haddiise aan la samaynin, waa maxay 18-kaa bilood sababta loo samayn waayo?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.